Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama programkan caawa oo aynu markaa rabno inaynu kusoo qaadano dhowr qodob oo aada u xiiso badan iyo madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi oo isagu markaa u hanjabay dowladdii Jabuuti. Maxaa keenay sababta ugu hanjabay? Qodobadeenna caawa aynu kusoo qaadanayno ayaa ay ka mid tahay, iyo sababaha ay markaa u dhacday, iyo xildhibaan Shaad la weydiiyey arrintii ayaantaanba ama dhowrkii beri ama labadii beri hadda lasoo dhaafayba social media qabsatay, buuq badan ka kicisay. Maxaa kalifay heestii markaa loo qaaday "Annaku Amxaaro ayaanu walaalannahay oo Soomaali markaa ma nihin"? Waxaa marka ugu layaab badnaa jawaabtii uu ka bixiyey xildhibaan Shaad oo ah marka xildhibaanka ugu da'da weynba ama aynu ku qiyaasi karna marka inuu ugu da'weyn yahay xubnaha baarlamanka markaas ee Somaliland. Haddaba dhowr qodob oo aad u layaab badan ayaynu rabnaa inaynu caawa soo qaadano iyo sababta markaa Muuse Biixi ku kaliftay in uu Jabuuti markaas usoo goodiyo ama uu hanjabo. Jabuuti iyo Somaliland sida xaqiiqda hadda waa aynu ognahay inay isku dhacsan yihiin oo weliba xaaladoodu ay meel xun marayso, sidii ay waaye ahayd iyo wakhtigii lala dagaalamayey SSC Khaatumo State iyo beeshii Harti. Wakhtigaasi waxay ahaayeen dad walaalo ah oo isu hiilinaya, waxna istaraayay, iyagoo hadafkoodu ahaa sidii markaa loola dagaalami lahaa beesha Harti. Balse maanta siyaasaddii ayaa meel xun aaday oo waa ay kala leexdeen, iyagii ayaana marka cadow isugu muuqda. Haddaba waxaa dhacday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle in uu martiqaad markaa ugu fidiyey waddankii Jabuuti oo lagu martiqaaday inuu yimaado madaxweynaha Awdal State Professor Cali Ibraahim Baxar oo ka tirsan beeshii Samaroon. Professor marka Cali Ibraahim Baxar iyo ku-xigeenkiisa Mr Maxamed Cabdulaahi Obsiye iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa gaadhay caasimadda dalka Jabuuti. Waa 3 beri ka hor ayay noqonaysaa markaas. Marka Baxar oo ah madaxweynaha Awdal State ama guddoomiyaha markaa jabhadda Awdal State ee beeshii Samaroon iyo ku-xigeenkiisa oo markaa isna ah Mr Maxamed Cabdulaahi Obsiye, in dowladdii Jabuuti ay markaa kusoo dhaweysay magaaladii Jabuuti ee caasimadda u ahayd, oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle markaa uu soo dhaweeyey ama Jabuuti uu markaa ku qaabilay. Xaqiiqdii markaan ka hadalnana, xaaladdu mid ay markaa Awdal State ama Professor Cali Ibraahim Baxar ka timid ma ahayn. Booqasho markaa dowladdii Jabuuti ay ugu wacday ama ay ugu baaqday ayaa ay ka mid ahaayeen. Waana sida hadda videoga halkaa inooga muuqda iyo markii uu Jabuuti yimid iyo qaabkii loogu soo dhaweeyey. Waxaa dhacday markaa Professor Cali Ibraahim Baxar iyo ku-xigeenkiisaba in magaaladii Jabuuti meel walba markaa lagu soo wareejiyey, si aad u weynna loogu soo dhaweeyey. Kaaga darane, xafiisyadii ama meelihii markaa ay dowladdii Jabuuti Somaliland mar walba kusoo dhaweyn jirtay ama ay ku maamuusi jirtay ayaa isagana markaa la geeyey oo lagu maamuusay. Waa aynu dhihi karnaa markaas dowladdii Jabuuti Somaliland waa uga dan lahayd, ama waad u fikiri kartaa mid markaa ay Professor Cali Ibraahim Baxar ay kusoo dhaweynayeen inay ahayd. Ee dowladda Jabuuti iyo Somaliland arrintooda hadda meel xun ayay maraysaa, oo Ismaaciil Cumar Gelle iyo Muuse Bixi labadiiba meel xun ayay kala taagan yihiin. Markaas waxaa dhacday marka arrinkii in ay Somaliland u qaadan weyso ama ay cuntama weyso siyaasaddii ay isku dagaaleen oo ay kala fogaadeen, iyo arrinkii markaa badda ee Muuse Biixi uu ku booday Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ay dhibaatadan oo dhani ka kacday, oo ahayd in markaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud lacagtaas badda lagu kala saxiixanayay xaqulqalinka ay iyagu markaa cunaan. Balse Muuse Biixi isagu waa uu booday, kulli wuxuu dhahay keligay ayaa isku shubanaya. Dagaalka ugu weyn halkaas uu ka bilaabmay. Maantana meeshii ugu xumayd ayay gaartay oo la isma arki karo. Waa Muuse Biixi, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, oo sheekadii irarka iyo wixii waa ay isku dhammaatay. Haddaba madaxweynaha maamulka Awdal State Professor Cali Ibraahim Baxar iyo ku-xigeenkiisa markii ay Jabuuti yimaadeen oo hadda saan aragnay loo soo dhaweeyey, bal aynu marka isla aragno Professor Cali Ibraahim Baxar oo isaguna markaa hadlaya iyo qaabkii u hadlay.
Halkan waxaa ka hadlaya Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Waxaan joognaa Jabuuti maanta. Qof kasta oo jooga, amba Awdal ha joogo, amba Jabuuti ha joogo, amba meel kale ha joogo, oo dadka iyaga ana waxaan gaarsiinaynaa. Waxaan u nimi waa danta reer Awdal. Waxaan doonaynaa dadka iyagu inay fahmaan qadiyadani waxa ay tahay. Qadiyadani waxa weeye waa qadiyadda Awdal lagaga hor imanayo ninka budhcadka ah ee iibinaya Awdal. War waxa la iibinaya waa dhulkeennii.
Waxa la qaadanaya waa idinka oo nool nool baa dhulkiinii la iibinaya. Tala laydinkama gelin, wax laydinkama weydiiyo. Maxaa sugaysaan marka? Annagu waa hadli doonaa, waan socon doonaa, qadiyaddana kor baan u qaadi doonaa, meel kastoon gaadhsiin doonaa. Waxaa laydinka rabaa haddaad tihiin reer Awdal waxgarad, oday.
Haddaba taxaqiiqda ah ee dhabta ah ee jirta ee markaas Somaliland iyo dowladdii Jabuuti u dhexaysa ayaa tan ah. Oo hadda waxaynu daawanay Professor Cali Ibraahim Baxar iyo hadalkii uu soo jeediyey. Dowladda Jabuuti marka sababta ay usoo dhaweysay ma ahan mid ay markaa wanaag ula rabto Awdal State ama beeshii Samaroon, balse siyaasaddii ayaa heerkaa gaartay. Si markaa Muuse Biixi iyo Somaliland loogu xumeeyo ayaa Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu door biday in markaa Awdal State iyo jabhaddoodii inuu meeshii ka maamulo, oo waayo xafiisyadii markaa ay Somaliland joogi jirtay ama lagu maamuusi jiray ayagii hadda markaa lagu maamulo, ayadoo markaa hawshaasoo dhan ay ka aasaasantay khilaafkii ayagii Somaliland markaa u dhexeeyey. Meeshiina waxaa timid in la isku xumeeyo, cay iyo aflagaadana hawadii la isku soo mariyay. Iyadoo intaasoo dhan markaa ay jirto, dowladdii Jabuutina hadafkeedu markaa cad yahay oo qolo walba oo markaa Somaliland ayuu ka tirsanaa balse hadda taagan Soomaali weyn ayaanu nahay ay markaa diyaar u yihiin inay garab siiyaan, ayagii iyo Somalilandna ay aad u kala fogaadeen, ayaa waxaa dhacday in markaa uu Muuse Biixi soo hadlo, isaga oo markaa Muuse Biixi uu ku hanjabay oo uu dhahay: "Waxaan arkayay jabhado dhii Jabuuti dhexdeeda kasoo dhex hanjabaya." Waa Muuse Biixi ayaa dhahay: "Waxaan u jeeday ama aan arkayay oo dabcan idaacadaha ama social media jabhado kasoo dhex hanjabaya magaaladii Jabuuti ama waddankii Jabuuti dhexdiisa." Jabhaddaas marka yaa waayo hogaamiyaheedu ama guddoomiyaheedu? Waa Professor Cali Ibraahim Baxar oo ah ninkii Samaroon ee markaa beeshii Awdal State, oo isagu taagan jabhaddii Awdal State Somaliland kama madnihin ee Soomaali weyn ayaanu noqonaynaa, kamana go'ayna markaa Soomaali weyn. Muuse Biixi marka wuxuu dhahay nimankaas soo hanjabaya ee le jabhaddii Awdal ayaan nahay ama Awdal State oo waxaan xoraynaynaa gobolkii Awdal State, haddii ay marka dowladdii Jabuuti sidaa la noqotay, waxay noqoto ayaanu sugaynaa. Muuse Biixi Cabdi ayaa markaasaa ugu hanjabay dowladdii Jabuuti oo wuxuu taagan yahay: "Bal wixii aad samaysaan iyo waxa ay noqoto ayaanu arkaynaa." Waa madaxweyne Muuse Biixi isagu markaa hadalkiisii toos u leh. Aynu hal mar isla aragno iyo qaabka uga hadlay arrintani. Marka waxay noqonaysaa mid Somaliland ama Muuse Biixi ay aada uga xumaanayaan, maadaama uu Khaatumo State oo ah SC iyo dhulkii ugu weynaa ay markaa hadda Somaliland ka go-een iyo dagaaladii iyo xumaantii markaa dhex martay, oy taasi markaa noqonayso haddii markaa labadaa beelood, beeshii Harti iyo beeshii Isaaq, darasnimo iyo walaaltinimo markaa ay ku heshiiyaan ayaa ay alxamdulilah noqon doontaa, iskabaddaa in la isku soo laabto ama siyaasad markaa la isugu yimaado heerka la kala fogaaday maanta. Tii marka iyadna waxaa taagan oo ayaguna sii ay u muuqataa in ay markaa Somaliland ka dhammaanayaan waa gobolkii Awdal State ama maamulkii Awdal State ee beeshii Samaroon Siciid. Muuse Biixi marka isagoo xanaaqsan ayaa arrinkan uu ka jawaabay, oo weliba si adag ayaanu uga jawaabay. Bal aynu isla aragna marka Muuse wuxuu ku jawaabay, jawaabtiisu waxa ay tahay.
Waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oona Awdal baanu xoreynayna. Halkaa taa kama inaan filayn. Hadday saa tala ka noqotay, wixii ka dhashay baynu arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kusoo koobayaa, Somaliland maanta loo baqi maayo. Gudaheeda waxaa laga rabaa qarannimada inaynu wada ilaashano oynu wada daafacno. Innagu wax kastoo aan dadkoo dhan isqabsada, qoys baa isqabsada, walaalaa isqabsada, dadku nolosha waa la isku yar khilaafaa. Dadka talada siyaasadda hayaaba waa laga yaabaa inay karre ay guuraadaan, laakiin waxa laga siman yahay qarannimada loo kala dheereeyo difaaceeda.
Muuse Biixi waxa uu dhahay: "Horta Somaliland loo baqi maayo. Waxaanan arkaynay dad jabhado sheeganaya iyo Awdal State inay markaa xoreynayaan oo Jabuuti kasoo hanjabaya, balse Somaliland loo baqi maayo. Haddii hawshaa la joojin waayana dee waxbaanu iska dhicin," ayaa ay jawaabtiisu ahayd. Hadalka marka uu ku soo laabtay ayaa waxa uu dhahay: "Dadku way islaayaan, dhibaatana way kala gaartaa, waana la wada dhashay oo arrinkaas waa laga heshiiyaa. Yacni dadku hadday wada dhasheen, dhibaato in lasii wada ma wanaagsana. In wax la wada yeesho oo laysu yimaado oo qarannimadii la ilaaliyo ayaa wanaagsan," taagan yahay.
Markaas kollay dad gaara ayay u socotaa oo waynu fahmi karnaa, waana beeshii dhexe ayaa uu hadalkaas ku socdaa. Muuse Biixi marka waxaa ka khaldan habeen hore 26-kii Juun markii dadka Soomaaliyeed meesha lagu aflagaadaynayay ee isagoo markaa hoggaankoodii u ah jinsiyadoodii iyo asalkoodii inta la caayay meeshaa loogu sheegay in ay yihiin dad Xabashi ah oo ay Xabashiisku dhiig yihiin oo Xabashina islaamnimo aysan u dhoweyn, dhaqan iyo hiddana aynaan isku mid ahayn. Taas marka Ilaahay wuu fahansiin waayey isagu in Muuse uu markaa yidhaahdo, war Soomaali hadday isdishay oo siyaasaddii la kala fogaaday, weli maysan dhiman oo mid dhimanaysa ama mid dhammaanaysa ma aha jinsigii iyo wada dhalashadii oo sinji waa maguuraan. Soomaalinimadu waa mid, dadku siyaasadda way ku kala duwanaan karaan, waddamo laba waddanna waa la kala noqon karaa, balse soomaalinimadii waa mid weligeed taagnaan doonta. Taas marka waa uu garan waaya inuu habeenkii dadka saa ugu sheego, balse waa isaga laftiisaaba markaas nin Oromo a noqonaya hadduu taasba garan waaye oo sinjiyadiisii iyo asalkiisiiba uu markaa aflagaade iyo cay ka ogolaaday in lagu sameeyo. Oo ninka dhahay Xabashi ayaa walaalkay ah oo ehel ii ah oo Soomaali ma ihi, dee waxa aynu ka sugaynaa oo islaamnimadii iyo dhaqankii iyo soomaalinimadii markaa laga tegey markaas ayaan ogaan doonaa.
Dhammaan dadka Somaliland, weliba inta siyaasadda danaysa ee xisbiyada ah ee aqoon-yahanka ah, waxaynu ka midaysanahay qarannimada daafaceeda iyo inaan qarankaasi wixii dhicinaya aynu midaysnaano. Ninkii xeerkaa ka baxaa dee cadowgu soo raacay. Ha noolaato, ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, loo biqi maayo.
Haddii ay Somalilandba horta cadow leedahay, cadowga Somaliland Muuse Bixi ayaa u noqonaya. Marka uu leeyahay qarannimadu waa mid aynu wada leenahay ama aynu in aynu wada difaacanna ay tahay, Muuse Bixi wuxuu hilmaamay hadalkii uu dhihi jiray ee ahaa, isagoo markaa dad la isugu tegay laynaya ayaa waxa uu dhahay, anoo wax dili karaa duco qaadan maayo. Dadka uu markaa laynayo arrinkaas ku leeyahayna dad meel shishe ka yimid ama Daarood ama Harti markaas ahaa ma ahayn, ama dad beeshii Samarona ma ahayn, balse waa dadka uu maanta leeyahay Somaliland baynu wada leenahay, waa dadkaas. Ereygiisii marka inuu xasuusto ayaa wanaagsan, anoo wax dili karaa duco qaadan maayo, inuu taa maskaxda geliyo ayaa u wanaagsan. Haddaba qodobkan marka Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dagaalkan Jabuuti iyo Somaliland marka dhex yaalla halkaas aynu kaga tegaynaa. Run ahaantiina waa dagaal carcartiisa qaba, xaaladiisuna ay meel xun marayso, mid la yaraysan karo ma ahan. Labadii dhinacba markaa waxaa la isku dayayaa nin walba sidii uu markaa dagaal cidiyaha uu ka dagaalamayo oo dagaal saqajaameeda wax la isugu keeni lahaa ama wax la isu gaarsiin lahaa, iyadoon dagaal markaa toos la isugu qaadin. Qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa. Waxaynu u gudbaynaa haddaba Shaadh. Waa xildhibaanka Somaliland ugu da'da weyn sidaan rajaynayo. Waa xildhibaan Shaadh, waa nin Habar Jeclaa ka soo jeeda iyo magaaladii Burco. Xildhibaan Shaadh hadda kor waxaan xasuusanaa Maxamed Abiib oo maalin isagoo wareysanaya sheegay oo yidhi xildhibaanadii ama golihii baarlamankan Somaliland waxaa jooga dad badan oo wakhtigoodii dhammaaday oo loo baahnaaba inay dhintaan oo cimrigoodii aabihiis wasay oo kale, dad cimrigoodiiba uu fogaaday oo loo baahnaa maanta inay aakhiro aadaan ayaa weli taagan oo meeshii ku asaasaqay. Maalinta xildhibaan Maxamed Abiib been ma sheegay, run ayuu sheegayay. Xildhibaan Shaadh iyada oo marka hadalladiisa iyo qaabdarradiisa inta badan lala yaaban yahay ayaa maanta tii ugu darnayd buu dhigay. Xildhibaan Shaadh marka waraysi ayaa la weydiinayaa xaaladda Somaliland iyo dadkii Soomaaliyeed iyo heestii Oramada guduhu markaa ay dhaheen annaku Soomaali ma nihin ee Xabashi ayaanu nahay ama asalkeennii ayaa Xabashi ah, ayaa su'aale laga weydiinayaa. Marka waxaad dhihi kartaa ninkaa weyn marka wax la weydiiyo wax wanaagsan ayaa uu ku jawaabayaa, iyo in uusan markaa sinjigiisii uusan baabi'in ama ninkaasi uusan noqon nin bilaa sinjiya oo bilaa asal ah. Bal isagaaba ugu daran dadkiiba marka dhallinyaradii ama fanaankii mirqaansanaa ee lala yaabanaa, odaygan weyn ee 100 jirka ah ayaa kaba daran iyo waxa uu ku hadlay. Bal aynu isla aragna marka xildhibaan Shaadh iyo hadalkiisa.
Etoobiya abtuuye anigu hooyadayda xawshiyad weeye. Anu Xasan Sheekh madaxweynena uma haysto, oday beeleed baanu haystaa. Soo maajfay marka ugu horeysa aniga Ma xukumo. Somaliland baa la yidhaahdaa. Muuse Biixi baa xukuma. Muuse Biixina wuu ka kareeyey meesha. Hawshaas way dhammaatay. Waxba hadalkaa dib loogu noqon maayo. Wana odabeeleedo meelaha ka hadadlay mushkilad taasi. Koofuu ka doonayaayo guruu ka dhisaa buu doonaya. Wuu iibiyey, dad buu ka iibiyey, markaa shirkada iyo dowladuu ka iibiyey, walow Turkiga ugu badan ayuu dhulku ka iibiyey. Markaa lacag buu baadi doonaya waa odaygaa magaalada.
Xildhibaan Shaar waa odaygaa asaasaqa aynu u jeedno. Xildhibaan Shaar wuxuu dhahay Xasan ma kale xitaa waa Xasan Shiic ayuu dhahay. Xasan isagoo markaa madaxweynaha raba inuu magaciisa sheego, nama xukumo ayuu dhahay, Muuse Biixi ayaana xukuma, isaguna halkan ma imaan karo. Xasan Sheekhna waxa uu raadinayaa waa lacag iyo waxa uu helo un. Balse Xildhibaan Shaar inuu mid ogaadaa wanaagsan. Horta mid baynu hawada u marnaynaa. Xildhibaan Shaarow, madaxweyne Xasan Sheekh waad kasoo horjeesan kartaa oo waad diidi kartaa, isaga waad karbaashi kartaa oo haddaba waad karbaashaysay. Waa madaxweynahaagii, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Ama diid ama ka soo horjeeso ama isaga nac ama siyaasadiisa nin raalli ka ah oo raba ahaw. Waa madaxweyne si sharciga lagu soo doortay. Waqtigiisu marka dhammaado ayaa uuna xilka ka degaya. Intaas xaq waxaad u leedahay siyaasadiisa waad ku cayn kartaa, isaga waad karbaashi kartaa, faamiligiisa iyo wixiisina way ka ammaan heli. Aan ka ahayn kuwii ayagu markaas siyaasadda lugta kula jira. Wixii siyaasad ku jira waa karbaash iyo hadal waa u yaallaan. Balse madaxweynihii Soomaaliya isagaa ah, kasoo bilow ilaa iyo Jubbaland, ilaa iyo Awdal State ugu geysaysa, ilaa iyo Somaliland Khaatumo State, intaba isagaa xukuma. Inta kalena waa maamul goboleedyo. Ilaa iyo maalinta aad aqoonsi heshid ayuunbaad dhihi kartaa isagu madaxweyne i maaha, inta kale isagaa ku ah. Bal aynu dhegeysana marka su-aasha ugu dambeysa ee la weydiiyey.
Horta marka hore anigu heesaa ma dhegeyso, laakiin aniga Etoobiya abtuuye, anigu hooyadaydaa xawasheed weeye.
Subxaan Allah.
Soomaaliya abtibuuya, laakiin dalka berigii Maxamed Siyaad Barre naga kaxeeyey iyagaa lagu baxsada. Soomaaliya abaal baanu si u haynaa.
Waa mid subxaan Allah. Horta Xildhibaan Shaar oo odaygaa weyn ee asaasiqe ah wuxuu dhahay aniga hooyaday baaba Etoobiyaana. Nin odayga horta awal baan la yaabanaaba foolxumadiisa, aan dhahay ninka Soomaali maahane, foolxumada intaan leeg xaggee ayuu kala yimid? Balse maanta wuxuu caddeeyey foolxumadaasi inay tahay dhiig Xabashi oo isaga markaa ku jirta, oo wuxuu dhahay hooyaday baaba Xabasheed iyo Etoobiyaan ah, abtiyaalna waa ay ii yihiin. Marka meeshii dadku gebigeba waa iswada bedeleen. Odayaashiiba hadday saa u hadlayaan, meeshii waa lagu ba'ay. In dadkaas la badbaadiyo waa in ay Soomaali wax walba horta u samaysaa. Dadkaas Soomaaliyeed ee bahdilmay ee la baabi'inayo ee la dhaqan gadinayo in laga gaaro weeye. Meesha beesha keliya ee ka badbaaday waa beeshii Garxajis. Intii kale iyo beesha Arab ayaan jecelahay. Intii kale waxay ku wada abtirsanayaan Xabashi iyo wax jinsigoodu doormay oo aan Ilaahay agtiisana waxba ku lahayn, islaamnimana aan markaa waxba ku lahayn. Marka meeshii saas horta loogu ba'ay. Midda kale waxaa aad u la yaab badan odaygaan marka Xildhibaan Shaadh ee da'dii asaasa qamaraya waxa uu dhahay barigii dagaalkii la qaxay ayuu dhahay oo dowladdii dictatorkii waagaas jirtay lala dagaalamayay, Etoobiya ayaana soo dhoweysay oo waxna siisay. Dhulka loo qaxay waa dhul iyagu beel ahaanba markaas ay degaan, oo dhul Etoobiya leedahay ma ahayn, waa dhul Soomaaliyeed. Marka labaad, raashinka iyo cuntada la bixinayay hay'adda UN-ka ayaa bixinaysay, UNHCR, oo wax Etoobiya ay siinaysay ma ahayn. Etoobiya adiga asxaan kuuma falaysa inay ku baabi'iso ama ay ku disho ma ogiye. Caqligaas marka asaasaqay ee aad u jeedaan ayaa dad badan lagu hadlaynayaa ama lagu baabi'inayaa. Bal ninka intaas la eg marka ee dhahay Etoobiyaan ayaan ahay oo hooyadayna waa Amxaaro, sharafta iyo wanaagga markaa uu sugayaa maxaa ay tahay? Meeshan waa meel lagu ba'ay, Ilaahun baana badbaadin kara. Intaasna waxaa arkayay beeshii Garxajis oo meelo badan iyaguna ka dagaalamaya, ka hadlaya. Waa in markaas Soomaali oo dhani ay garab siisa oo lala qabtaa ummaddan, ama meel rihaba oo dhaqan celisa ha la geeyo oo ha la uleeyo, ama qoraansaar ha lagu bilaabo. Way sarxan yihiin, caadi ma ahan. Wallaahi dadka aan u jeedaa inaysan caadi ahayn. Nin xitaa dhulkiisii dhahaya Etoobiya isoo dhaweysa, dhulkaygii igu soo dhaweysay, doqonnimo intaas ka badan xitaa ma arkin. Marka dadkan Ilaahay u sahlaha, loo soo duceeyo, waa ay sixran yihiin, dad caadiya ma ahan. Reerkii dhanba beeshaa Garxajis wax aan ka ahayn inta kale waa finish, waa u dhammaatay. Ilaahay ha badbaadiye ayaan leenahay. Videogana waa nagu dheeraaday, halkaas ayaan rabaa inaan kaga tago.
Intaynu isugu maarno videogan video la mid a iyo wixii cusub ee update, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.